Soo dhawaada asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Soo dhawaada. Soo dhawaada insha Allah. Waxaan idiin hayaa arrintan social mediaha wareerisay ee Soomaalida qofba dhinac ugu cararayo, qaar view ku raadinaya, qaar waxaysan hubin iska daldalaya, qaar marka insha Allah biidnillaahi kariim. Soo dhawaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Ha, waxaan ka hadlayaa Abu Sufyaan Taakeeye afarxaaslaha. Marka insha Allah soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, wax badan baan idiin, xoogo badan baan idiin ogahay insha Allah. Soo dhawaada insha Allah meel kastaa joogtaan. Soo dhawaada insha Allah. Samiira Yonis walaashay, aad baan kuu salaamayaa. Okay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ama bacd, inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, xerta Shiikha, magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersanay, intay iga soo horjeeda, intay daawata iyo intaan i daawanaynba, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo arrin baryahan baraha bulshada aada u qabsatay. Isuga waxay one second, one second, one second. Arrin baryahan baraha bulshada aada u qabsatay, raalliga ahadaya. Raalliga ahaada. Okay, arrin baryahan baraha bulshada aada u qabsatay oo ah ninka la magac baxay Abu Sufyaan ee afarta xaas guursaday soona dhigay baraha bulshada. Arrintaas oo dadka Soomaaliyeed ay aada uga hadhadleen, waxyaalo badanna qaar waxaana hubin, qaar waxyaalo badan, qaar warar iska sheegay, qaar isaga personal u ataagay oo ku haysta muxuu afar naag u guursaday. Anigu waxaan rabaa inaan idinla hadlo shacabka Soomaaliyeed oo idinla wadaago. Horta afarta xaas Ilaahay baa baneeyey subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala diinteenna ayaa ogol in qofku uu afar xaas guursado, waa haddii uu ka baxayo xaqowdana uu simeeyo. Taas waa mid isaga u taalla personaalkiisa, kuma ataagay kuma. Dad badanoo waxaa arkay cambaaraynaya, gabdho badanoo waxaa arkay ka gubanaya, niman badanoo waxaa arkay cambaaraynaya. Hadduu awoodo xuquuqdoodana uu qaybin karo, diinteenna Islaamka ayaa u ogolaatay inuu afar xaas u guursado, inoona ogol. Okay, arrintaas waa arrintaas. Arrinta labaad waxa weeyaan, Abu Sufyaan xaggee buu ka tegay, xaggee ayuu ku baxay magaca Abu Sufyaan, asalkiisii hore muxuu ahaa? Horta Soomaalidu sideedaba ateeshka aad ba u jecesha. I arkay arkayna waxaa ka dambaysa iqariya iqariya. Walaalkan Soomaaliyeed ee afarta xaas guursaday, diinteenna ayaa u banaysay inuu guursado. Horaan idinku sheeg, waa wax diinteenna ogashay hadduu xaqooda ka bixi karo. Okay.
Laakiin waxaa dhacday, walaalkeen waxa uu damcay attention maskaxiyan. Horta nin yacni xaalado badan soo maray weeye, oon maanta idin xaqiiqo dhaba aan idinka hayo, idiina sheegi doono, oo waddankan aan deganahay ee Maraykanka deganaa dhibaato badanna soo sameeyey. Okay, Hodan Cabdicasiis, iska yaac inaad argacalsa mid kale iisoo samaysa. Waddankan aan deganahay ee Maraykankana deganaa, walaalkeen, dadku rag badan oo waa jiraan Soomaaliya oo afar xaas leh, laakiin attention inuu barahii bulshada waxay noqdeen fidno. Baraha bulshadu fidnay noqdeen runtii. Xaqiiqada dhabta ah, fidnada ay noqdeen waxa weeyaan qofku isaga ayaa gacantiisa isku dhaawacaya baraha bulshada. Qofku sumcaddiisa isaga ayaa dilaya baraha bulshada. Run ahaantii, qofku hadduu uu ka sheekeeyo life personalkiisa ama faamiligiisa iyo isaga problem markaas dhex maray oo uu la soo fadhiisto baraha bulshada, qofkaas sumcaddiisu waa dhimata, xaqiiqada dhabta. Ama uu la soo share gareeyo sida waxa ninkani uu sameeyey oo kale, waa laga daba tegayaa. Waxaa la leeyahay qofkaasi kumuu ahaa. Maanta dardaaran badan ayaan idin siinaya. Meeshan aad arkaysaan social media ee Facebook, dad badan ayaa sumcaddoodii dhulka ku gashay oo rag iyo dumar ah, hooyooyin ah, gabdho yaryar ah, sababtoo ah intay soo galeen ayay waxay ku hadleen waxyaalo diinteenna iyo dhaqankeennu ayna ogolayn, waxyaalo ay sumcaddii faamligooda, sumcaddii qabiilkooda iyo sumcaddii dadkooda iyo sumcaddii diintooda iyo tii dhaqankooda ay ku damage garaynayaan. Dad badan ayaa ka shallaayay waxyaalaha ay ku sameeyeen barahan bulshada oo ay noloshoodiiba ku baaba'day. Qaar dad baa diintooda ugu gafay, dad baa dhaqankoodii ugu gafay, dad baa noloshoodii ku baabiyey. Meeshaani meel fidno waay. Soomaaliya, markaynu xaqiiqada isku sheegno, Soomaalidu waxay ku maamaan see xeere loo xagtaa ilkana ku nabadgalaa. Ummadda Soomaaliyeed dardaarankan siinaya waxa weeye, Soomaaliyay, isticmaalkan baraha bulshada waa damage aad naftaada u geysanaysid. Marka aad ka sheekaysid lifekaagii, waxba kuuma qabanayaan. Hadday ku daawadaan 3 million people, 20 million people hadday ku daawadaan, ood maanta intaad soo fariisatid noloshaadii aad ka sheekaysid, oy like iyo comment iyo share kuu qabtaan, waxba kama duwana adigoo intaad qaaday badda biyo ku shubay, sababtoo ah waxaad damage gaarsiisay noloshaadii. Dad waalan oodan garanayn oo shaashadda aad iska barteen ayaad uga sheekaysay. Faamiligii iyo adiga problem idin dhex maray, nin iyo naagtiis wax dhex maray. Gabdho badanoo waxaad arkaysaa gogashii xitaa ka sheekaynaya, niman badanoo waxaad arkaysaa xaaskoodii ka sheekaynaya. Yacni niman badanoo waxaad arkaysaa dhahaya gabadhii baa waxa igu samaysay, gabarh waxaad arkaysaa dhahaysaa ninkii baa waxa igu. War waxaasoo dhan way ku baaba'een meesha. Maskaxiyanna qofkaasi wuu u dilmayaa. Qofkaasi hadhow markuu isdaawado, waxyaalaha ugu khatarsan waxa weeyaan ceeb aad samaysay ayaa waxaa la soo gelinayaa social media. Marka la soo geliyo ayaa dad badani commentiya ka bixinaya. Ha akhrisanin commentiyadaas, sababtoo dhaawac damage ayay kuu geysanaysaa. Waxaa ku caayaya malaayiin, waxaa ku odhanaya malaayiin hore u soco. Marka arrintaasi social mediaha waxa weeyaan dhibaato aad u weyn oo bulshada Soomaaliyeed ku dhacday weeye. Damage badan ayayna geysatay dadkii social mediahan soo galay ee noloshoodii ka sheekeeyey. Xataa waxaa jirta yani waxyaalo badan oo marka aad ka hadashid ummadda islaamkii ay ka naxayaan. Meeshan waxaa bilowday fusuqan ugu horreeya, waxaa bilowday gabadh la odhan jiray Farxiya Iskoor oo Soomaaliyeed ahayd. Waa laga wada naxay, waa la wada habaaray. Maanta xaggee ku dambaysay? Waxaa ku xigay Dabcasar, xagguu maanta ku dambeeyey? Mana waa lamayna miir qaba Dabcasar xaqiiqadii, sababtoo ah waa sodog, waa aabe, waa oday diin leh, waa nin diinta yaqaana. Waxyaalaha uu ka sheekeeya uu la soo galana indhihiin ayaad ku aragtay. This is barahan bulshada waxaa yaalla waali, waa meel jin degan yahay, laakiin u soo gal si markaas asturan ugana bax. Haddii aad isku dhacdaan adiga naagtaada, haddii aad isku dhacdaan adiga ninkaaga, haddaad aragtid ninkaagii qaawanoo halkaa maraya. Waxaan arkay nin iyo xaaskiis ayaa isdilay. Nin iyo xaaskii markay isdileen Ninkii oo ilmihii fadhiya oo yuu ku leeyay, "Naa baastarad yahay, baastaradu dhashay, ilmahan adaa igu diray." Ilmihii buu hayaa, ilmihii caydii buu maqlayaa, iyaduna ninkii bay duubaysaa. How many people baa ka naxay? Carabkan iyo ishaan bini'aadanku waa dhibaato Soomaaliyeed. Yacni qofku waa kaa naxayaan, dadku waa kaa naxayaan, damage baa gaaraya. Dad badan ayaa waxyaale ay sameeyeen oon maanta wada garanayo oo ay social media ka sameeyeen maanta noloshoodii ku lose gareeyey, sumcaddii familigooda ku lose gareeyey, qaarkood laga cararayaaba, ummaddu ka cararaysa. Walaalkayga Soomaaliyeed, pointigan usoo degaya ee afarta xaas guursaday, dadku waa wada guursadaan afar xaas, waana wada qabaanoo ilmo waa ka wada dhalaan. Rag baa intay afar xaas guursadaan mid ka furo oo mid kale cusub guursada, laakiin bara bulsho ma soo geliyaan. Aad buu walaalkay ugu khaldanaa inuu xaasaskiisa suu doonaba ha ku guursado, suu doonaba ha ku guursado, laakiin inuu xaasaskiisa soo geliyo baraha bulshada aad buu ugu khaldanaa. Soomaali baynu nahay, waa lagaa daba tegaya. Afar waa lagu soo saaraya, meeshaad maalin jaan iyo cirib dhigtay baa la keenaya, ma baxsan kartid. Dad badan baa ka been sheegay oo yidhi Abu Sufyaan xagguu ahaa, xagguu ka yimid, sidan ahaa, sidan u ahaa. Waa kuma Abu Sufyaan? Abu Sufyaan wiilkan la baxay waxa uu deganaa magaalada Dallas, gobolka Texas. Xaaladiisaan idinka dhacaya. Okay, iska dhac, iska dhac, d goy abo, iska dhac. Xaaladiisa ayaan idinka sheekaynaya. Waxa uu deganaa magaalada Dallas ee gobolka Texas. Waxa uu ahaa macalin malcaamad Qur'aan iyo masaajid. Rag kale oo wadaadaa oo badan ayay isku xirnaayeen oo malcaamadaas iyo masaajidkaas ay dhigi jireen. Sida aad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeeday, masaajidadii iyo malcaamadihii waxa ay noqdeen ganacsi diimeed oo ay wadaadadii qaar ay sameeyaan, waana la isku qabqabsadaa. Xitaa marmar waxaa loo rogaa in ay arrimo qabiil, yacni masaajidkii guddidii boardka kanuu noqonaya, reer hebel buu noqonaya. Waxay ka dhigeen sidii 4.5 oo kale. Suga one second. Hello, hello. Ha, live baan ku jiraa, waa ku soo wacayaa. Waxa ay ka dhigeen masaajidadii 4.5, yacni inay diintii ay ku qaybsadaan culimada qaarkood. Masaajida badan oo laysku qabsadaa jira. Ninkani malcaamad Qur'aan iyo dugsi masaajid, malcaamad Qur'aan iyo masaajid ayuu ku hayay magaalada Dallas. Building meeshu building weyn buu ahaa. Isaga iyo rag badan oo culimaa ayaa ku wada qornaa. Waxaa dhacday culimadii meesha la haysatay ee la joogtay ayuu wuxuu usoo jaray, intuu meesha isku soo wareejiyey, warqadda loo yaqaano trespass. Trespasskii markii uu la soo jartay, raggii meesha la dhisay ee la maamulayay kulligood waxaa la wadageliyey sug. San Diego wuu ku xidhnaa. Faysal Dhooyo, haboodin inaadee, cool down, cool down. Waxaan keenayaa anigu recordkii ayaan keenayaa. Markaa wuu ku xidhnaa, waa soo wadaa. Haboodin Faysal Dhooyo, ii fadhiiso walaal, anaa ku warramaya. Waxaa dhacday magaaladii Dallas uu joogay, meeshii dugsigii iyo malcaamadii ayaa waxaa dhacday uu raggii kula qorna la joogay ee marka aan ku qornay waraaqahintu soo bedeshay, meeshu isku soo qoray, waxa uuna geliyey trespass. Waxaa bilaabatay dacwad isaga iyo raggii culimmada ahaa. Abu Sufyaan kelmadda la yidhaahdo waxa ay ku baxday magaalada Dallas ee gobolka Texas, waxayna ahayd macnaheedu loogu bixiyey Aburufyaan. Aburufyaan ayaa loogu bixiyey. Halka uu ka yimi iyo wixii dhacayna iyo sababtii Aburufyaan loogu bixiyeyna anaa hadda idinla wadaagaya. Waxaa dhacday dacwad ayaa bilaabatay isaga iyo dhex martay raggii culimada ahaa. Waxa uu si hoose ula shaqeeyey laanta dambi baarista ee waddanka Maraykanka, FBI. Yacni ma ahayn shaqaale. Dad badan baa waxay yidhahdeen FBI ayuu la shaqeeyey. No, FBI waxaa jirta mar aad la shaqaynaysa sida jeeg ku siinayso, mar abaalmarin lagu siinayo, iyo mar wax personal hoose aad u dhiibasid oo lagu leeyahay good citizen baatan ayaa jirtay. Waxaa dhacday ninkani laantii dambi baarista ee Maraykanka, nimankii culimmada ahaa ee meesha la furtay, waxa uu ku eedeeyey In ay yihiin argagixiso. Yes, Aasiya Meegal, runtaa inaad gacaliso, aad baad umahadsan tahay. Insha Allah waxaan isku dayayaa inaan recordkiisii, mugshotka iyo wixii oo dhan aan soo wada helo ayaan baan ugu jiraa hawl dheer. Waxaa dhacday ninkani markuu meeshii uu ku guulaystay, wadaadadii kala wareegay, kamuusan harin. Waxa uu ku eedeeyey in ay nimankani argagixisan yihiin. Ragga qaarkood ma aysan lahayn waddanka Maraykanka sharci ay lahaayeen haba yaraatee ma jirto. Wadaadada qaarkood, raggii waa la wada qabqabta. Waxa uu adeegsaday laanta dambi baarista Maraykanka. Waxyaalo badanoo meesha ka socday awal wada qarsanayeen ayuu iska leexiyey. Waxa uu ku leexiyey, Aasiya Maygal, thank you so much, xog badan baad haysaa. Waxa uu ku leexiyey iyagii qaarkood inay yihiin argagixiso. Marka waxyaalo badanoo waxaa jira ay wada walaaqan jireen nimankani, laakiin markii uu dowladdii la share gareeyey, waxa ay dadkii u bixiyeen communitygii Soomaaliyeed ee magaaladaas deganaa Abu Rufyaan. Magaca Abu Sufyaan ee markii uu xabsiga dhammaystay lagu xidhay magaalada San Diego, uu cararay ee tagay ee la masaafuriyey, uu la baxay. Horta Abu Sufyaan halkaasu ka yimi. Waa la qabtay nimankii baa la xidhxiray, maxkamad baa bilaabatay, culimmadii qaar xabsi baa loo diray, qaarkood waa la masaafuriyey, qaarkoodna dembi ayaa lagu waayey. Okay, Maxamed oo iska yaacinaada, mid kale iisoo samayso. Qaarkoodna dembi ayaa lagu waayey. Kuwii dembiga, okay, adna iska baxinaada, mid kale iisoo samayso. Waxaa dhacday kuwii dembiga lagu waayey markay xabsigii dhammaysteen ay soo baxeen. Soomaalidu way kala aarsadaan, waanaad ogtihiin. Soomaalidu way kala aarsadaan, waanaad ogtihiin. Nimankii xabsiga dhammaystay ee culimmada ahaa, kuwii la masaafuriyey iyo kuwii waddanka Maraykanka markaa joogay, kuwii la masaafuriyey iyo kuwii kale maahaane, kuwii yani xabsiga soo dhammaystay iyo kuwii dembiga lagu waayey way iskaashadeen. Markay iskaashadeen, inaadeer life baan ku jiraa. Markay iskaashadeen waxa ay ku sameeyeen, isagii ayay dacwad ku oogeen. Waxa ay shaqaalaysiisteen niman detective oo kuwa privateka ah oo lacag la siiyo. Waxa ay yidhaahdeen malcaamadda ciyaalka uu ninkani dhigo, ciyaalka wuu faraxumeeyaa, wuuna garaacaa, wuuna garaacaa, wuuna faraxumeeyaa ninkani. Waxaa la sameeyey baaritaan baa la daba dhigtay, kaamaraa la daba qaatay, habeen baa la soo galay masaajidkii iyo malcaamadii ayaa waxaa loogu xidhay hidden camera. Hidden camera markii loogu xidhay ninkan, intii aan la qaban waxaa la helay informationno badan oo ah inuu carruurta garaacayay isagoo dilaya, qaarkoodna uu la gelayay qol private ah. Aasiya Meega, Ilaahay baan kuugu baryay, cimrigaaga Allaha dheereeyo. Seattle, Washington bay degan tahay. Waa qof communityga aada looga yaqaano, xog badanna haysa. Aad Allaha ku sharfo. Waxay tiri true. Qaarkood isagoo garaacaya, qaarkoodna qol private ah ayuu la gelayay, laakiin meelaha uu la gelayay ee dowladdu kumaysan xidhin camera, lama arkin isagoo carruurtii u galmoonaya, laakiin waxaa la arkay isagoo carruurtii garaacaya. Nimco Cabdiraxmaan, inaadan Maraykan baan joogaa, wax kasta waa public record, waa la wada ogyahay. Isagoo carruurtii garaacaya ninkan waa laga soo daayay xitaa newsyada. Wuu cararay markuu ogaaday in dembigii ku socdo. Magaalada San Diego ayuu tagay, afkiisu ka sheegay. Howlo kaloo argagixisana waa lagu soo eedeeyey. Afkiisa ayuu ka sheegay waraysiye uu bixiyey oo uu soo geliyey page uu furtay. Dhegihiinna ayaad ku wada maqlayseen.
Meeshii waxaa la wareegtay dowladdii, kaamaradihii iyo wax walba waa lasoo bandhigay. Markii lasoo bandhigay waxaa lagu qabtay magaalada San Diego. Abu Sufyaan wiilka la baxay ee afarta xaas leh oo magacu ugu baxay San Diego, oo markuu culimada xidhay uu dadka ku dacway masaajidka loo bixiyey Aasiya Meegal. Cumrigaaga Allaha dheeray. Again oo again, mar kalean kugu celinaya, runta badan bay og tahay Aasiya Meegal. Ninkii waxaa dhacday markii uu culimmada xidhxidhay ayaa waxaa loo bixiyey Abu Rufyaan. Ninku wuu xusuusnaa magacii ugu baxay, magacii ugu baxay California, ugu baxay Dallas. Isaga wuu xusuusnaa magacii Dallas ugu baxay. Wuu cararay, waxa uu tegey magaalada San Diego. San Diego markii uu tegey waa la qabtay, waa la xidhay. 4 sano ayuu ka soo laacay xabsiga. Afkiisu idinka sheegay, afkiisa ayuu idinka sheegay. 4 years ayuu ka soo laacay xabsiga, isaga afkiisa ka sheegay. Waxa uu yidhi waa lay jirdilay, cidiyaha layga garaaca. Amina Mohammed, it's true, this is story was over the news. Thank you, abay, aad umahadsanta. Afkiisu idinka sheegay, waxa uu yidhi 4 sano ayaan ku xidhnaa jeelka San Diego, waxaana laygu sameeyey jirdil oo waxaa layga garaacay, ayuu yidhi, gacmaha iyo meel walba. Aan kugu soo celiya, live baan ku jiraa. Wuxuu yidhi gacmaha ayaa layga garaacay oo meel walba. Markiisii horena waxa uu ahaa security, security buu meel ka ahaa oo building ka ahaa, security ayuu ka ahaa markiisii hore. Shaqadiisii ugu horreysay security ayay ahayd oo building ka ahaa. Okay, afkiisa waxaa idinka sheegay in la garaacay oo 4 sano uu ku jiray jeelka San Diego. Uu 4 sano ku xidhnaa. Waxaa idiin sheegay in la jirdilay oo la garaacay. Kabacdina waa la qabtay, waa la masaafuriyey, waa la qabtay, waa la masaafuriyey, waxaa la geeyey waddankii Soomaaliya. Anigu dad badan baa waxa ay soo qoreen wariyaal ayuu dilay 1991. Allahu yaclam, Ilaahay baa xogtaas og, ma garan karo, mana idin oran karo xogtaasaan anigu war u hayaa. Intii Maraykanka ee ninkan ugu baxay Abu Sufyaan, magaca meesha ku baxay Abu Rufyaan ayuu ahaa. Magaalada Dallas ee gobolka Texas ayaana looga bixiyey. Culimo badan buu dhibaateeyey, rag badan ay ceesh wada cuneen buu dhibaateeyey, buildingkiibuu ku qabsaday. Waxa uu yidhi qaarkood waa argagixiso, waxay wada walaaqanayeen buu sheegay. Dowladda FBI da lamuusan shaqaynaynin. Soomaali beenta ha joojiyaan, lamuusan shaqaynaynin, laakiin waxa uu ahaa xogta FBI da dhowr nooc ayay shaqadoodu ay noqon kartaa: inay markaas aad tahay shaqaale permanent oo yacni paycheck qaadanaya, in aad tahay qof marka uu xogta keeno la siinayo oo abaalmarin way sameeyaan, iyo inaad tahay qof good citizen oo waxaas markuu arkay odhanaya war waxaasaan arkay oo waxaan ahay good citizen, oo saas aad dowladda ugu shaqaynaysa. Aase Meegal waa runtaa, dhiil buu qaatay. Dhiilka uu qaatay waxay ahayd markii uu yidhi uu Dallas joogay. Waa run, Aasiya Meegal, Ilaahay cimrigaaga ha dheereeyo. Waa run, dhiilka uu qaatay waxay ahayd sideedaba marka aad dad ku soo eedaysid in aad waxaas iyo waxaas ay samaynayeen ee aad ku wada jirteen, waxaad qaadanaysaa intaad dacwadooyinku socdaan dhiil ah inaad xog kasta aad sheegaysid, waxyaalo badan aad sheegaysid. Nimanka markii hore waxa uu ku eedeeyey arrimo kale oo badan. Markii dambe ayaa waxaa la yidhi dhiil qaado saaxiib, waa idin wada haynaa, adiguna dembiga waad kula jirtaa, adiguna dembiga waad kula jirtaa, waanan idin wada haynaa. Cabdirashiid Cabdilaahi Xaaji, inaadeer wax waliba waddankaa jooga, wax waliba oo xad wax layska sheegay. Anigu maan oranin Soomaaliya wariyaal kusoo dilay, war uma hayaan idin, waa idiin sheegay. Marka waxaa dhacday dhiilka uu qaatay waxay ahayd in wax kasta oo jira uu sheegay. Markaas ayaa waxa uu sheegay in arrimo argagixisaa oo lacag.
Niman Caraba iyo nimankan Soomaaliyada wadaadada ahaa waxaa la raacay taleefanadoodii, waxaa la raacay baaritaan dheer. Ka bacdina qaarkood waxaa ku caddaatay in ay xidhiir la sameeyeen argagixiso badan. Dhiilka saasuu ku qaatay. Haddii aanu dhiilka qaadan lahayn, ma uusan sameeyeen inuu soo baxo oo uu isagu buildingkii iyo wixii oo dhan qaato. Wuu soo baxay, bannaanku soo istaagay, raggii xabsigay galeen, waa la jabiyey, nus waa la xidhay, nus waa la masaafuriyey, nusna dembi baa lagu waayey. Buildingkii la wareegay, buildingkii ayuu la wareegay. Nuskii soo baxay iyo nuskii xabsiga dhammaystay ayaa isku tegay. Weli raggii qaar baa xidhan oo xabsiyada ku jira, weli raggii qaar baa xidhan oo xabsiyada ku jira. Nuskii soo baxay iyo nuskii kale ee soo dhammaystay markaa xabsiga yar lagu xukumay ayaa isku tegay iyo nuskii lagu waayey. Dembigana isagana u baareen. Way sheegeen ciyaalka garaacista, waxay yidhahdeen waa u galmoonay, laakiin markii la sameeyey baaritaan waxaa lagu waayey inuu ilmahan faraxumaynayay. Faraxumaynta yani qolal waxaa jiray oo buildingka isna ka tirsana oo markaas adarayska aan ahayn inta dowladdu ay kaamarada ku xidhay oo buildingka gadaashiisa ah, laakiin inta uu ku xidhnaa ay dowladdu ku xidhay adarayskii la siiyey keliya ayaa lagu xidhay. Marka wax meesha ka dhacay markuu ilmaha geeyo, Allah yaclam. Ilmayowgiina qaar baa la waraystay, laakiin maysan oranin faraxumayn buu lagu sameeyey. Just waxaa lagu helay isagoo garaacaya oo weliba si xun u garaacaya. Halkaas markuu ogaaday in hawshu ku socoto, meeshiina loo keenay warqad search warrant ah oo laga xidhay, ayuu wuxuu sameeyey cararay oo San Diego tagay. Meesha lagu xukumay ee lagu xidhay uu 4 sano ku xidhnaa afkiisa idinka sheegay ee lagu garaacay, uu yidhi waa lay garaacay, xabsigan ku jiray San Diego ahayd. Marka arrinta ninkaas Abu Sufyaan waxa uu ku baxay magacaasi magaalada Dallas, wuxuuna ahaa Abu Rufyaan. Intaasuu qofuu damage gareeyey. Allah subxaana wa tacaala waa qafuur raxiim, waana arxam raaximiin, waa shadiid alciqaab. Waxa weeye walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ood joogtaan, waxa weeye arrintan afarta xaas uu guursaday waa wax diiniyan ay u bannaysay oo diinteennu ay ogoshahay. Diinteennu waxay tidhaahdana kama hor imaarano. Gabdhaha Soomaaliyeed iyaga laftooda waxaan leeyahay isdejiya, laakiin rag badan oo afar xaas leh baa jira, laakiin si degan u socda. Yacni ma ahayn walaalkayga Soomaaliyeed in uu sabab baa looga soo dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu kugu soo sababaynaya. Weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Meel xun buu ku dambaynaya. Xaqiiqada dhabta, xaqiiqada dhabta ah, meel xun buu ku dambaynaya, because noloshiisa isagaa damage gareeyay. Hadduu maanta intuu afartaba guursado, afartaba gaajo beerka uu xanuun ay xanuunto oo cunto ayna cunin oo meel iskaga jiraan, uuna social media soo gelin, yaa ogaan lahaa? Nobody ogaan lahaa. Cid ogaan lahayd ma jirto. Haddaanu isagu intuu xaasaskiisii, caarkiisii, gabdhihiisuu guursaday intuu soo geliyo media aanu ka hadlin, hadday xitaa gaajo u dhintaan, gaajo hadday u dhintaan oyna wax cunin wax cabin, cidima ogaateen. Farxiyaca Ismaaciil, inaad waan ku block garaynayaa, mid kale soo samayso. Hal chance baan laakiin ku siinaya oo gabadhnimo ah. Hal chance, one chance baad haysataa. Wixii ka dambeeya hawadan kaa saaraya, mid kale soo samayso. Cid ogaan lahayd ma jirto haddaanu isagu soo gelin. Meeshaan barahan bulshada Soomaaliya dhibaato weyn baa taalla. Gabdhaha Soomaaliyeedo, si kasta oo u cadhootaan oo xitaa aad ninkiina ugu cadhootaan oo faamiligiina ama waalidka aad u cadhootid ama aabbaha aad u cadhootid ama ninkiina wax idin dhex maraan, ha isku soo tuuri baraha bulshada. Wallah, Facebook cudur baa laga dhaxlaa. Noloshaadaa baaba'as, sumcadaadaa baaba'as, faamiligaagaa baaba'ay, adigaa baaba'ay, dadkiibaa far kugu fiiqay, waa lagaa cararaya. Hooyooyinka Soomaaliyeed sidoo kale, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilashaas sidoo kale, noloshiina qofoona ha kaga sheekeen. Xataa wax kastoo kusoo gaaro waa dheeb. Yacni run ahaantii fiiriya, ilmaa walaalayaal Soomaaliya, personal lifekayga maanta haddaan intaan idiin soo galo aan personal lifekayga idinka sheekeeyo, oo maanta qaarkiin i caydaan oo qaarkiin i ammaantaan oo qaarkiin commentiyo fiican i siisaan oo malaayiin commenti aan helo oo malaayiin shares aan helo, maxaan idinka faa'iiday? Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waxaan idinka faa'iiday? Waxba idinkama faa'iiday aan ahayn xanuun iyo dhibaato buu idin keenaysaa. Sababtoo ah waxay idinku keenaysaa waxa weeyaan, qofaa soo galaya, wuxuu dhahayaa depression baa igu dhacay, wuxuu dhahayaa daawaan qaatay. Adiga iyo caafimaadkaaga, personal lifekaaga iyo lifekaaga familygaaga ha ka sheekaynin, ha soo gelin social media. Xaqiiqada dhabta ah, Ha soo gelin. Wallahi, yacni waxa weeyaan damage baad isku geysanaysaa. Saan idiin sheegaya, nin Soomaaliyeed oo kursi ku fadhiya oo saas kursi ugu fadhiya oo ilmihiisi dhinaca fadhiyaan ayaa xaaskiisa wuxuu ku leeyahay baastaradii xun ee akhlaaqda xun. Markaasay duubaysaa, ilmahan yar adaa igu diray. Markaasay leedahay, war wasakyow, ilmaha adigaa yidhi waa tuuga, waxbuu xadaa. Ilmahaasi, Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliyeed, ilmahaasi maalintuu weynaado, uu gaaro 14 sano ama 18 sano ama 10 sano uu gaaro, soo ma ogid inuu waxaan daawanayo? See maskaxdiisa ilmahaas, maskaxdiisu mustaqbalka say noqon kartaa? Mustaqbalka say noqon kartaa? Ilmahaaga maalinta aad intaad video duubtay aad soo gashay social media, ilmahaagii umaad nixin, waad aastay ilmahaagii. Xaqiiqada dhabta aan kuu sheegayaa, qof kasta oo dhan iska ilow. Yacni waxa weeye ilmahaagii baad aastay, noloshaadii baad damage garaysa. Waxaa lagu leeyahay waa kii, waxaa lagu leeyahay waa tii, waxaa lagu leeyahay waa qofkii. Yacni xaaraam wallaahi. Yacni waxa weeyaan social media lifekiina ha kaga sheekaynina. Wardadow, wardadow, yacni ninkan maanta walaalkan Soomaaliyeed wax diinteennu ogashahay buu sameeyey. Amaad Cali Maxamuud waxay tiri, adiga imise sano ayaa lagugu xidhay USA? Weligay lama xidhay. For my life magacaygan ku isbeelinaya, Cabdihakiim Osman Nuur. Cabdihakiim waa Abdihakiim for Mary. Middle name waa Osman, Osman, last name Nur, Nuur. Google garee. Never ever record, never ever, never, mana yeelan doono. Marka halkaasaan kaaga baxay adiga. Waxa weeyaan dhibaatada social media noloshiina ha kaga sheekaynina dado. Walaalkan Soomaaliyeed isaga ayaa isgaarsiiyey damagekan maanta ku dhacay. Farna kama qodna, far kama qodna, la isma gaadhin. Afarta gabdhood janta fagax waa cararayaan. Iyaga laftooda damage maskaxiyan u geystay gabdhahaas. Aniga isaga kama nixin, because isaga waa nin soo jabay, isaga waa nin soo jabay. Isaga waa nin soo jabay. Anigu maanta isaga kama nixin, ninkan Abu Sufyaan la baxay kama nixin. Waxaan ka naxay afarta gabdhood ee xaalad duruufeed ee nololeed ay haysay baa laga yaabaa ee uu soo geliyey social mediaha ayaan aad uga naxay. Waxaan uga naxay xaggay ku dambayn doonaan. Maanta way isdaawanayaan meel walba. Waa qof dumar ah, waa yacni dumar, waa qof qalbi jilicsan. Markay arkaan iyagoo la caynayo, yani maskaxiyan damage baa gaaraya gabdhahaas. Anigu aad baan uga naxay, wallaahi aad baan uga naxay. Anigu isagu waa nin soo jabay, waa nin xabsi soo galay, waa nin la soo garaacay, waa nin wixii la doona lagu soo sameeyey. Maskaxiyan isaguna nin caadi maahan. Xabsiga Maraykanka qofka gala, yani waxa weeyaan oo intaasoo sano ku jira, damage baa maskaxdan ka soo gaara. Waan wada ognahay, waynu wada ognahay, damage baa maskaxdan ka soo gaara qofka. Marka isagu qof caadiya ma ahayn, damage buuna gabdhahaasi noloshooda u geystay, isaguna wuu isku geystay. Weli faray kama qodna. Anigu ma ogi waxaan la leeyahay wariyaal buu dilay, Allah yaclam, Ilaahay baa og. Laakiin hadday soo baxdo oo uu dilay oo caddaato, Afrikana uu joogo, muxuu mudan doonaa? Muxuu mudan doonaa? Wuxuu mudan doonaa waa maxay? Cabdiraxmaan Xaaji, inaadeer gacaliye, waa ku balogaraynaya. Halka hal jaanis yar baan ku siinaya, one jaanis. Muxuu yani muxuu samayn doonaa? Waxyaalo kale oo badan baa soo bixi doona. Waxaa Soomaali waxba ma qarsoomaan. Soomaalidu waa hal qoys, one family baynu nahay, one family ayaynu nahay. Sayna waxay dhahday mid baa yaacday, kulli way wada yaacayaan, way wada dhuumanayaan. Maskaxiyana gabdhuhu way isku dhex yaacayaan, because ma xamili karaan malaayiin qof oo kuu soo galay, mid fiyo, mid waalan, mid cabsan, mid wariye ah, mid shiikha, kulli waa lasoo wada gala, waa laga wada hadla. Say markaa maskaxiyan u xamilayaan? Anigu isaga kama nixin.
Waxaan ka naxay damageka gabdhaha soo gaaray iyo qoysaskooda. Gabdhahaas noloshoodii waxa weeyaan gabadh meeshaan soo gashay. Waryaara, runtaan isku sheegaynaa, Soomaaliya, gabdhaha ha laga wacdiyo social media. Wallah, ninka waxa weeyaan hadduu wax sameeyo maskaxiyan waba iska celinka. Yani gabadhu ma xamilayso, gabadhu ma xamilayso. Yani waxa weeyaan gabdhahaasi noloshoodiiba damage gareeyay oo familigoodiiba damage gareeyay oo ma xamilayaan intaasoo caya. Cid walba waa usoo gasho, waa ka hadashay. Siyaasi baa ka hadlay, culimaa ka hadashay, alcoholic baa ka hadlay, weriyaa ka hadlay, cid walba waa ka hadashay, business baa ka hadlay, gabdhaha ka hadlay, wax walba. Marka hawshaani hawl yar ma aha. Social media waxa yaalla dhibaato weyn baa taalla. Shacabka Soomaaliyeed in aad ka taxadartaan weeyaan arrintan social mediaha dadka Soomaaliyeed say u isticmaalayaan. Intii maanta talada ugu dambaysa een bixinayo, intii dhaawac idinka soo gaadhayo waa idinka soo gaadhay. Intii social media dhibaato ka samayso waad samaysa. Intiina dambow ka fiirsada. Hadda waxaa soo baxday aaladda TikTok oo lagu hoogoo lagu ba'ay. Aabba Soomaaliyeed oo waxaad arkaysaa candhada saa xoqonaya. Ka waran haddii uu sodog yahay oo ilmaha awoogu yahay arkaan oo la soo gelinayo? Waalidka laga duubayo, xitaa fiidiyoyada laga duubayo TikTok la soo gelinayo, hala joojiyo. Waa wax aad u xun. Waxa weeyaan dabaqabatin bay weli dadku leeyihiin. Intii damage ka soo gaaray oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan idinka baryayaa damagekaas noloshiina ka soo gaadhay ee noloshiina saameeyey. Waryaa, dad baa ku xanuunsaday. Qaaqdii la yiri laga naxay, dad baa waashay oo ku xanuunsaday, dad baa isku dhex yaacoo buufis qaaday. War meeshan wanaag ma yaallo. Farxiyo Iskoor waa idiin sheegay. Niciime Cabdiqaadir waxay tiri Farxiyo Iskoor wariska xaggee ku dambaysay? Shakhsigii ugu horreeyey ee bilaabay bay ahayd. Waxaan gabadhii ugu horreysay soo gashay bay ahayd. Maantana waxaad arkaysaa gabdho badanoo qaar hoosii ka sheekaynayaan, qaar galmadii ka sheekaynayaan, qaar raggoodii ka sheekaynayaan, qaar yani waxaad arkaysaa niman naagahoodii ka sheekaynaya, waxaad arkaysaa hooyo waxun ka sheekaynaysa. Waxaasoo dhammi fiiri waxyaalahan Soomaalida. Waryaa, Soomaalida inay xumaantu idinku badan tahay xaasidnimada idin tusaya. Qof aad arkaysid ayaa khalad samaynaya, waxa uu soo gelayaa Facebook, noloshiisii ay tii familigiisi ayuu dhaawacaya. Qof baa wuxuu usoo qorayaa, "Maasha Allah, geesi ku soco, waa tagtay, walexniyaad leedahay, laguma gaari karo, runtaan kugu jeclahay, waxbaad barato, professor baad tahay." Adigu soo galo ka sheekee. Inta uu qofkaasi sheegayay waxaa laga yaabaa ka badan in qofkan kale oo ciladood uu qabo isaga iyo familigiisa, laakiin kuma dhaco intuu soo fadhiisto Facebookaas, intuu live soo galo, inuu yidhaahdo "Waxaasaa igu dhacay oo waxaasaa igu dhacay oo waxaasaa igu dhacay," because wuxuu ilaalinayaa sumcaddiisii ama sumcaddeedii ama tii familigiisa. Eeg, intaas ilaalinaya. Laakiin gabar kale ama wiil kale markuu soo galo isku damage gareeyo, yani tii familigiisa damage gareeyo, ubadkiisii damage gareeyo, waxay odhanayaan "Hore u soco, waa ku taageeraya." Waxay ka mid tahay qayb xaasidnimada ah Soomaalida. Run baan maanta idiin sheegaya, Soomaali haddaynu nahay sideenna kale dad fiican baynu nahay. Adduunka ma ka dhacdo qof Soomaaliyeed oo yani dadka kale ee ajaanibka ah kama dhacdo inay wax isa siiyaan. Kama dhacdo maanta inaad qof kale intaan guriga soo geliyo aan seexiyo isagoo dhiban. Yani ummadda kale kama dhacdo. Laakiin qofka Soomaaliyeed waxaa laga yaaba qof waddada ka soo kaxay intuu keeno inuu lacag siiyo, gurigiisa soo geliyo, shaqa la raadiyo. Ajaanibka dadka kale iskuma sameeyaan. Intaasoo dhan waynu ku fiicannahay, intaasoo dhan nice baynu ku nahay. Laakiin maxaynu ku ba'nay? Waxaynu ku ba'nay oonu ku baaba'nay qofkeennii dhibaataysnaa ee soo gala miidiyaha ee noloshiisii damage garaynaya, waxaynu nahnaa "Hore u soco." Dad badan, wallaahi inaan been idiin sheegayn, dad badan ayaa ka qoomameeyey fiidiyoyo ay duubeen oo ay soo galeen baraha bulshada oo noloshoodii maanta ay baaba'day, meelay kasoo noqdaana jirin. Dad badan baa damage maskax, yani maskaxiyan xanuun ay uu ka soo gaaray oo lonely noqday. Bartaan Snapchatka iyo bartaan TikToka iyaga waaba lagu hoogay, waana lagu ba'ay, waa lagu baaba'ay. Feere, gabar baa waxay soo galaysaa iyada oo live Facebook baan ku jiraa, waa ku soo wacayaa, waa ku soo wacaya. Waxaa dhacday gabadh baa waxay soo galaysaa iyada oo nin aan qabin, waxba aan u ahayn, nabti aan ahayn, ama ku niikinaysa ama waxyaala xunxun u samaynaysa. Ka waran wiilashii la dhashay sooma daawanayaan? Stupidka laftiisu ma jeclaan lahaa gabarh walaashiisa Oo isaga la dhalatay in saasoo kale ay dhacdo. Saasoo kale ma jeclaan lahaa? Waa maya, muu jeclaadeen. Marka waxyaalaha damageka hadhow gabadhaas waxaa laga yaabaa dhaqankaas ay samaynayso markay isdaawato inay naxdo, ay tiraahdo, "Oh, maxaa igu watay?" Marka hore way kula fududahay inaad samaysid. Fiiriya, ka fiirsada. Marka hore wax kasta oo aad samaynaysid baraha bulshada way kula fududahay inaad samaysid, laakiin waxaan hubaa oon saan wadkayga u hubaa in aad marka dambe ka qoomamayn doontid oo oran doontid, "Alla ka shallaayaya, maxaa igu watay?" Marka sumcadaadii dhimato, marka tii faamiligaagu dhintaan, marka adigii lagu yidhahdo, "Allah waa heblaayo, waa tii berigii, alla waa hebel, waa kii berigii ah," lagu dhaho, meel walba farta laiskugu kaafiiqo, waad naxasa. Wixiina waa eeg, xisaab kale ku sii dar, xisaab kale ku sii dar. Ilmahaagi way u taallaa, YouTube kama baxaayo, Google kama baxaayo. Ilmahaagi markuu weynaado, "Oh my mom, waay waxaa u samaysa berigaas?" Hal maalin oo ilmahaagii oo 14 jira markuu ku arko, "My mom, waxa u samaysay, my dad, waay waxaa u samaysay," maxaa ku hadlaysaa? Xagge maxaa ku hadlaysaa? Waxaa ku hadlaysa warkuuma yaallo. Yani waad naxaysaa, waa damage aad ciyaalkaagii baad waxaad uga tagtay taariikh xun, reerkaagii baad waxaad uga tagtay taariikh xun, qabiilkaagii baad waxaad uga tagtay taariikh xun. Wax kale iska waxa la odhanaya, heblaayo waayo, waa reer hebel, hebello waayo, waa reer hebel. Suweyde Cali Boos waxay tiri, weliba markay dumar tahay. Yes, waxaan ka waaninayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, Ilaahay meel aad joogtaanba ha idin xafido, Ilaahay qurbaha dhibaatadiisa ha idin dhaafiyo, Ilaahay cimrigiinna ha dheereeyo. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeedoo, walaalayaalow, gacaliya, isticmaalka baraha bulshada wax fiican ma aha. Wallaahi wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Rooda Puntlander, Abu Sufyaan baan ka hadlayna, magaca Abu Sufyaan meesha ku baxay. Wax fiican, Abu Sufyaan buu ahaa, wax fiican ma aha. Okay, Xasan Cali Cilmi wuxuu yidhi taakeeye sirdoonka USA ayuu u shaqayn jiray miyaa? May, warar buu hal mar u sheegay, kabacdina isagii baa la xidhay. Dambiilu ahaa, dembi buu sameeyey, dabbuu dembi ku soo ogay, dembigii qaarna waa lagu helay, qaarna waa lagu helay, isagii baa la xidhay. Barnaamijka walaal dib u daawo. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, walaalayaal gacali, Allah idin xafido. Qurbahan dhibaata taalla, social mediahana dhibaata taalla oo wallaahi ilmihiina dhaxal fiican uga taga, qabiilkiina dhaxal fiican uga taga, walaaladiin iyo waalidkiin dhaxal fiican uga taga. Cid kale adoon ka naxin, ilmihiina ka naxa. Markay weynaadaan waxaan way daawanayaan, wayna arkayaan. Waa wax aad u xun, wax aad u xun waaye. Arrin kalena waa idinkala dardaarmaya. Waxaan idinkala dardaarmayaa hooyooyinka Soomaaliyeedoo, Allaha idin xafido, cimrigiinana Allaha dheereeyo. Marka aad gurigiinna joogtaan, aad layfafka dadka daawanaysaan, aad layfafka dadka daawanaysaan, weliba dadka xunxun aad daawanaysaan, ilmaha ha tusina, hana la sheergaraynina oo ha dhihina qofkani waa Soomaali. Xitaa ilmihii waxaad ku tirahdaan, qofkani waa Etoobiyaan, saas u geliya. Okay, Sir Maxamed Xariir, hal madoo janisaan ku siiyey, waxay ka daba ku balogaraynaya. Waana hawl baad galaysaa, Facebook kalaad samaysanaysaa, saa ii daawato waad soo noqonaysaa. Marka intaan hawl ku gelin lahaa hal digniin baan ku siinaya, wixii ka dambeynaa waa ku yaacinaya. Waxa weeyaan, ha ilmihii yuusan daawanin qofkan, ilmihii yuusan daawanin hooyo qaawana daawanaysid, ilmihii yuusan daawanin yani qof galmo iyo wax ka hadlaya wax yani. Okay, Seer Maxamed Xariye, mid kale ii soo qaada inaadeer, digniintii baad ka baxday, mid kale doono. Okay, ilmihii yani markaad wuxun daawatid wuxuu dhahay, ha all Somali, my mom baaba daawanaysa, it's okay, hadhow meeshiisa geysanaya. Maxaa ka qaban kartaa markaa? Wax aad ka celin kartaa haba yarata ma jirto.
Okay, Fos Dolo, hal mar oo chance aan ku siiyey, wixii ka dambeeyana waa ku tuuraya. Ilmihii markuu waxaas daawado, yani hadhow kama celi karti. Gabdhaha Soomaaliyeedo, haddii aad ninkiina isku dhacdaan, uu kugu xumaado, la siiqaad uu kugu xumaado, uu adigoo ilmihii haya ku dhibo ama kaa xanaajiyo ama nervous aad noqotid oo dhibaata kugu dhacdo. Halo, wacalaykum salaam. Live Facebook aan ku jiraa, makusoo wacaa?
Haa, isoo taleefon kaa raba, arrinaan kaale isoo
Oh, okay, wala. Oo ilmihii yani uu kugu xumaado, lasiiqaadkii ilmahan dhalay uu ku dhibo, uu dhibaato kugu geysto oo depression adigoo ciyaal hayo uu kugu rido oo wax dhacaan, samir, albaabka ka xidho, saar albaabka. Intaad ka xidhatay waxaad tira, "War bax, lagu dhufaye, ha igu soo noqon." Ha caayin, dhibaato kale ha u geysanin, ilmaha madaxooda iskaga daa. Hadduu ku sii dhibo, wixii aad xaq u lahayd ka qaado, karbaash oo dowlad iyo sharciga kala shaqayso. La share garee faamiligiinna u tag, la share garee culimada markaa dariska ah aad joogtid. Laakiin Ilaahay baan kugu dhaashay, gabadha Soomaaliyeeday, intaad soo geshid, waxaasuu igu sameeyey, kanuu igu sameeyey, aabbihii wasow saasuu ahaaye, hala soo fadhiisan. War wiilka Soomaaliyeed, hadday gabadhu wax kugu samayso, adiguna sidoo kale. Hooyada Soomaaliyeed, haddii xanuun caafimaad darra ay kugu dhacdo, Ilaahay tala saara, Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaana waa dhibaato wallaahi. Hadda wiilkan Soomaaliyeed ee afarta xaas guursadayo, haddii wixii diintu fartay uu ka soo baxayo oo uu u xaqsoorayo, wax fiican buu sameeyey, diintaana u ogol. Laakiin maanta wuxuu dhaawac gaarsiiyey, damage gaarsiiyey gabdho Soomaaliyeed oo masaakiina oo weliba xeryo qaxootiga qaarkood joogaan. Xaaji Loof, hal mar ma ku fahmin, wixii ka dambeeyana waa ku tuuraya. Waxa weeyaan, Fos Dolow, hal jaanisoo dambe, wixii ka dambeeya waad baxasa adna. Waxa weeyaan, ilmahaas wax fiican uga tag, ha isku soo tuurina meeshaan. Gabadha meesha isku soo tuurta social media, sumcadaadii waa u dhammaatay, waxaana kugu dhacaya depression iyo xanuun. Carabka qaaq dadku ay yidhaahdaan lagu sii qaad tii kugu dhacda, wallahi inaadan ka soo waaqsanay. Hooyada Soomaaliyeed, haddii dhibaata kugu timaado, depression kugu dhaco, sijaayad qaado, daahirso, qibladda u jeeso, tuko, Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso in Ilaahay dhibkan kaa saaro. Laakiin depression igu dhacay, nin baan isku dhacnay, nin baa i dulmiyey, nin baa waxaas igu sameeyey, nin baa kaas igu sameeyey, nin baa kan igu sameeyey, nin baa waxaas hala soo geli. Waa idin soo wacayaa.
Adeero, adeero, mana maqlaysaa? Cabdishiiqa.
Ha.
Ma maqlaysaa, walaal?
Ha.
Ma garanaysaa?
Ma soo wici karaa wax yar ka bacdi? Live baan ku jiraa, hay qasbine.
May, waxaan rabaa inaan live-ka kaala qayb qaato. Hay soo cawicin horta. Hana Abuukar inaa runta u sheegaa.
Meeshaan maanta Haana Mafia ma lagaga hadlayo, program kalaa ka socda. Marka hay qasina inaad yar adoo iga raaliya.
Cabdishiiqa, Cabdishiiqa horta.
De maya, dee naga tag de, waxaaga waa waaliya. Soomaalidu waxay doonayaan mawduucii aad wadatay inay kaa leexiyaan, mawduuc kale ku geeyaan. Alo.
Habaryaro, salaam calaykum.
Waalaikum salaam. Habre, wax yar baan ku soo wacaya.
Haye, horena warkayga ku haya.
Okay. Marka waxa weeye, Soomaalida dardaaranka aan siinayo waa kaa social media dhibaato weyn. Gabadha Soomaaliyeeday ee ciyaalka korsato, war nimankow, gabdhahana si fiican ula dhaqma oo gabdhahan ciyaalka idiin dhalay haddii xitaa aa kala tagtaan, war xaqeedana siiya, hana abayuusina inkaana idinku dhacday, oo ka ilaaliya wax iyada lafteeda meeshaan kusoo tuuraya. Okay, foosay iska baxinaade. Yacni meeshaan dhibaato kusoo tuurta ha samaynina. Ugu dambayn dardaarankeena waa idin siiyey. Walaalkan Soomaaliyeedna weli laysma gaarin, Abu Sufyaan laysma gaarin, dhibaato ka weyn oo kale usoo socda, because isagaa iskeenay baraxa. Rag waa wada qabaan, rag waa wada qabaan, intaasoo xaas waa wada leeyihiin. Rag badan baa xaas badan qaba, laakiin isagaa isi soo dhigay, isagaa isi soo tuuray, isagaana iskeenay. Welina laysma gaarin. Afartan gabdhood way cararayaan, xanuuno badan baa ku dhacaya, wejigay qarsanayaan, Way dhuuman doonaan iyaga laftoodii damage u geeye. Inaadan xanuun hadduu jiro, Rabbi ha ku caafiyo. Xanuun hadduu jiro, Rabbi ha ku caafiyo. Waaban kuu sheegay, waan kugu soo celinayaa baan ku dhahay. Ya.
Car nin iska dhig aniga ilaahda.
Sug, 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 block baan saarayaa. Isug, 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 isuga, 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 isagana mar dambe igu soo celcelin. Isuga. Okay, waxa weeye ugu dambayn waan ka baxayaa barnaamijka. Dardaarankaygana waa idin siiyey. Wiilkan Abu Sufyaan intaan hadda waa easy, laysma gaarin, fari kama qodna. Anigu isaga kama nixin, waxaan ka naxay afarta gabdhood ee masaakiinta damage-ku gaarsiiyey iyo damage-ka uu reerkooda gaarsiiyey iyo Afrikay ku nool yihiin, inay dhexidhaan, inay dhuuntaan, in la yidhahdo kuwii. Marka Allahu sahlo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Meel kastaad joogtaan, Rabbi hayda xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.